يا سائلي عن منهجي وعقيدتي، خذ يا أخي في الله واعلم أنني أنا لست شيعيا أسب صحابة أو ناصبيا ضد آل محمد، أنا لست صوفيا أطوف بقبة، أنا لست ممن يدخل القبر مسجدي، ولست يهوديا ولست برافضي.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، أيها الإخوة، waxaa caawa aynu isugu nimi inaynu wax iska nidhaahno mawduuca ku saabsan alixtifaal bilmawlad annabowi, in xaflad loo dhigo oo ciid laga dhigto dhalashadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Mawduuca caynkaasi ah markaaynu ka hadlayno inaynu ka hadalno waxaa kalifay maxabatan lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, jacayl aynu u qabno rasuulka rabbi. Waxaa kalifay mawduucaasi inaynu ka hadalno ilaalinaynu ilaalinayno sunnada rasuulka sala allahu calayh wasalam, dhowritaan aynu dhowrayno diintii Nebi Maxamede kaamilka ahayd ee dhammayska tirnayd maalintii Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulka uu oofsaday, oo aynu ka ilaalinayno in lagu daro waxaan ka mid ahayn, oo muslimiintu Ilaahay ay ugu dhowaadaan oo ay cibaado ka dhigtaan waxaanu Ilaahay u sheegin subxaana wa tacaala, rasuulkuna sala allahu calayh wasalam aanu samayn, ummaddana aanu u jidaynin oo aanu ugu yeedhin. Waxaa muhima in la fahmo mawduucan marka laga hadlayo muxuu yahay maxallu nisaacu, waayo dadka ku dooda arrinkaasi aynu tilmaannay inuu sharci yahay had iyo jeeraale waxay isku dayaan amaba se ay xaawilaan dadka inay ka fogayaan maxallu nisaaca, nuqdadda ay dooddu ka taagan tahay. Waxay yidhahaan rasuulka ayaan la jeclayn, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la diidayaa. Waxaa laga yaabaa dadka arrintaasi ka hadlaya inay takfiiriyaan oo yidhahdaan waa gaalo nebiga aan jeclayn salligiisana diidan. Taasina waa tacmiya wa talbiis wa tadliisun cala annaas, dadkoo la indhatiraayo weeyi. Waayo haddii xaqiiqada loo sheegoo la yidhaahdo waxaa laysku hayaa waxay tahay maalintii rasuulku dhashay sala allahu calayh wasalam ciid ma laga dhigan karaa, xaflada ma la samaysan karaa? Dadku waxay isweydiinayaan markiiba rasuulku ma sameeyey mise muu samayn? Marka jawaabtu ay noqoto rasuulku muu samayn, dadkoo dhammi waxa ay ku qancayaan in arrinta noocaasi aanay sharci ahayn. Si aanay dadku xaqiiqadaasi u fahmin waa in meel kale lagu jihayo la idhaha salliga nebigaa la diidan yahay ama maxabbada iyo jacaylka rasuulkaa la diidan yahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam in la jeclaadaa iimaanka ayay ka mid tahay, bal waa min asli aliimaan. Qofna iimaankiisu dhammaystirmi maayo xataa yuxiba rasuula allahi sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Maxabbaduna waa arrin qalbiya oo meesha rasuulka laga jeclaanaya waa qalbiga. Inuu qofku rasuulka jecel yahay iyo in kale waxaa lagu ogaan karaa ama lagu fahmi karaa oo qura inuu qofku rasuulka raaco oo uu ku daydo Oo uu sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam u nusreeyo, ilaaliyo, ou xifdiyo, oo uu ku dadaalo mutaabacada rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Wax kaloo arrinkaa qalbigaa lagu garan karaa ma jiro. Qofku inuunu rasuulka jeclayn calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu garan karaa khilaafka uu khilaafo rasuulka, oo caqiide uu ku khilaafo ama camal uu ku khilaafo ama hadal uu ku dhawaaqo rasuulka calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa ka soo hor jeeda. Salliga nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa shay mashruuca, ima an yakuuna waajiban aw mustaxabban. Meelaha qaarkood waajib buu noqdaa, meelaha qaarkoodna sunna ayuu noqdaa. Markaa maxalu nisaacu maha rasuulka miyaa la jeclaanaya mise la jeclaan maayo, miyaa lagu salliyaya mise lagu salliyi maayo, maaha arrintu. Arrintu waxay tahay walaalayaal, maalintan la leeyahay rasuulka ayaa dhashay, xaflad ma la samayn karaa, ciid ma laga dhigan karaa? Hada huwa maxalu nisaac. Waxa la doonaya ha la akhriyo, haddii la doonayo suuratulbaqara oo qura ha la akhriyo, wax kale ayaan la samaynin. Arrinta laga hadlaya waa ta noocaasiyo in sideeda loo fahmo ayaana fiican. Waxaanan leeyahay dadka waxa weeyaan diinta aan aqoon badan aanu lahayn, ma aha in arrinuna isku qufulaan oo ay yidhahdaan wax dambe dhegaysan mayno. Qofku waa in noqdo taalibu lilxaq, qof xaqa raadinaya. Waa inuu qofku dhegihiisa furo wax uu dhegaysto, markaasi ayaa xaqa u fahmi karaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala cuquul buu ina siiyey aynu wax ku miisaanno, aynu wax ku qiyaasno. Dadku hadallada ay leeyihiinna in badan aynu ku kala sooci karno ka xaqa iyo ka baadilkaa. Markaa bal ha la dhegaysto oo ha la dhuuxo oo niyadu ha noqoto xaqa in la gaadho iyo diinta rabbi tabaaraka wa tacaala in la raaco lagu toosnaado. Mawduuceennani waa mawduuc aad iyo aad u ballaadhan. Caawa waxaan ka hadli doonaa inta wakhtigu uu inaga gaadhsiiyo ama inoo suurto gasho xagga wakhtiga, dhowr qodob baan ka hadli doonaa. Qodobka koowaad wuxuu noqon doonaa taariikhu alixtifaal bilmawlid wa awalu xuduudihi, taariikhda iyo goorta uu soo bilaabmay ixtifaalka noocana in la sameeyo oo ciid laga dhigto wakhtigii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu dhashay, iyo bil ciddii u horraysay bilowday arrinta noocaasiya. Waayo shayga haddii la ogaado goorta waxa weeyaan uu bilaabmay iyo taariikhdiisu halka ay ku abtirsato, wax fara badan baa la fahmi karaa oo ku saabsan sharcinimadiisa ama sharci darradiisa. Waxaa kaloo aynu ka hadli doonaa oo qodob kale aynu ka dhigi doonaa bal dadkii u horreeyey waxaan mawliidka la yidhaha ama ixtifaalaadkan sameeyey ee ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhexdooda keenay, bal dadkaasi cidday ahaayeen iyo xaalkoodu wuxuu yahay iyaga laftooda, diintoodu sidee bay ahayd, kayfa kaanat diyaanatuhum, caqiidadoodu maxay ahayd, halkee bay ka taagnaayeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo shariicada ilaahay uu ku soo dejiyey. Waxaynu ka hadli doonaa oo qodob gooniye noqon doona in la isku waafaqsan yahay oo lagu ijmaacsan yahay ixtifaalka noocaasi inuu yahay bidco. Qolada xafladaha samaysa iyo kuwa diidaniba inay isku waafaqsan yihiin ayaynu sheegi doonaa, iyadoo adiladeeda aynu keeni doonno oo xataa qolooyin kale waa sharci oo waa diin oo ilaahay baa loogu dhowaanayaa iyagoo bidco ku tilmaamaya inagoo sheegi doona. Ama ha yidhaahdaan waa bidco qurux badan, ama ha yidhaahdaan waa bidco foolxune. Inuu bidco yahay waa la isku waafaqsan yahay. Qodob kale wuxuu noqon doonaa mar haddii shaygaasi inuu bidco yahay la isku waafaqsan yahay, bidcada waxaa la yidhaahdaa maxay tahay, xukumkeeduse muxuu yahay, maxaa kitaabka ilaahay uu ka yidhi, sunnada rasuulku sala allahu aleyh wasalam maxay ka tidhi, dadkii wanaagsanaa saxaabatu rasuulillaah kuwii jannada loogu bushaareeyey ardayda nebi Maxamed ahaa, cidina aanay diinta ka jeclayn ugana dadaal badnayn, kuwaasi maxay ka yidhaahdeen. Waxaa qodob kale uu noqon doonaa culimmada islaamku miyay isku wada waafaqsan yihiin in ixtifaalkaasi uu yahay shay sharci oo diiniya, mise culimo fara badan oo diiday baa jirta. Waxaynu sheegi doonaa maalintii uu bilaabmay laga bilaabo in culimmada islaamka qaar badan oo ka midii ay inkirayeen oo ay diidayeen. Taasina waxay noo caddayn doontaa diiditaanka la diidaya ixtifaalaadka noocana ee lagu tilmaamaya inay tahay bidcatun muxdatha, inaanay ahayn arrin cusub oo waxdaddu ay la timi. Waa sida dadkeenna oo yaqaaniin, waxdaddu inaanay ugu horraynin kuwa ixtifaalaadka diiday ayaynu bal insha allahu tacaala caddayn doonaa.
Qodobo badan oo kale ayaynu sheegi doonaa oo caqli oo taariikhiya oo waxa weeyaan qofka ka qancin kara xukunka sharciga ee arrintan aynu ka hadlaynaa ay leedahay. Haddaynu muxaadaradeenna iska bilaabanno, qodobka koowaad, taariikhda mawliidkaynu waxoogay ka tilmaamaynaa iyo markii horraysay ummaddan uu ku soo darriyey. Waxay isku waafaqeen culimada iyo ragga taariikhyahanka ah waxaa la yidhahda mawliidku inaanu jirin iyo ciidan iyo xafladahan loo sameeyaa wakhtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam inaanu jirin. Saddexdii qarniye rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ammaanay ee uhi khayru nnaasi qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, saddexdaa qarni intii ay joogeenna inaanu jirin, inaanu jirin wakhtigii ala'imatu alarbaca xataa ay joogeen oo aanay soo gaadhin imaamu Shaafici wa Maalik wa Axmedu wa Abu Xaniifa, oo uu yahay shay muxdatha oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam dabadii yimi. Sidaasi ayay ka warrameen culimada iyo mu'arikhiinta lagu kalsoon yahay ee hiqaada ah. Waxaanay sheegeen ay tilmaameen ciddii u horraysay ee bilowda xafladaha noocan ah ee lagu cibaadaysanayo la leeyahay Ilaahay baa loogu dhowaanayaa inay ahaan niman la odhan jiray alcubaydiyuun, nimankaasi oo la baxay alfaatimiyuun isku magacaabi jiray dulman wa cudwaanan wa zuura. Faatima bintu rasuul ayay ku abtirsadeen iyagoo been sheegaya. Inay been sheegayaanna culimada ayaa qirtay oo aynu ka soo rari doonnaa insha allahu tacaala. Xaadisada noocaasi oo ah inay iyagu ugu horreeyeen ciddii mawliidka la timaadda, culimada mu'arikhiintii kutubta taariikhda ayaa ay ku qoreen kuwii wakhtigooda joogay iyo kuwii ka dambeeyeyba. Bal culimada ayaynu wax ka soo qaadanaynaa masaladaasi waxa ay ka yidhaahdeen. Wuxuu leeyahay sheekha la yidhaahdo Almiqrizi, kitaabkiisa la yidhaahdo Almawaacid walictibaar bidikri alkhutati walaathaar, taxta cinwaan dikru alayaam alati kana alkhulafaa alfaatimiyuun yatakhiduunaha acyaadan wa mawaasima tattasicu biha axwaalu alraciya wa takhuru nicamuhum. Waxaan sheegayaa buuhi baabkan aan ku sheegayaa maalmihii khulafadii faatimiyiintu alcabiidiyuun ay ka dhigan jireen ciid iyo wakhtiyo dadka ay wax fara badan siiyaan oo nicam fara badan ay u furaan. Markaasaa wuxuu leeyahay lilkhulafaa'i alfaatimiyiina fii tuuli sana acyaadun wa mawaasim. Khulafadaasi ama nimankaasi waxay lahaayeen sanadka oo dhan ciide ayay lahaayeen iyo wakhtiyo xaflada ay samaystaan. Dabeeta maalmahaasi ayaa uu tirinaya. Waxaa ka mid ahaa buu leeyahay wa mawlidu nnabiyi sala allahu calayh wasalam, maalmaha xaflad iyo ciid nimankaasi ay ka dhigteen. Waxaa isaguna masalada noocaasiya ka hadlay sheekha la yidhahdo Qalashqandi. Wuxuu leeyahay kitaab taariikhoo la yidhahdo Subxu Lacsha. Wuxuu ka warramayaa nimankaasi khulafada faatimiyiinta la baxay ee cubaydiyiinta ahaa inay lahaayeen maalmo ay xaflada samaystaan oo dadka ay u soo fadhiistaan oo ay la kulmaan. Markaasaa wuxuu leeyahay aljuluusu athaalith juluusuhu fii mawlidi annabiyi fi athaani cashar min shahri rabiici alawal. Fadhigiisa saddexaad ee ciidda u ahaa wuxuu ahaa maalintii rasuulku uu dhashay, waa sida ay yidhaahdeen oo ah 12-ka Rabiiculawal. Sheekha Moxamed Almutiici la yidhaahdaa wuxuu ahaa mufti diyaari almasriya buu ahaa, muftigii waddanka Masar. Malaha dadka qaarkood unbaa moodaya diidmada la diiday ixtifaalaadkan iyo bidacan inay ka timun xagga Sacuudiga iyo culimada waxa weeyaan wahaabiyada ay ku tilmaamaan. Waxa uu leeyahay sheekhaasi kitaab la yidhahdo Axsanu alkalaam. Kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay mima uxditha wa kahura asu'aalu canhu almawaalid. Waxyaabaha la soo cusboonaysiiyo su'aasha layga weydiiyey ay farabadatay waxaa ka mid ah mawlidada la dhigay kan rasuulka iyo kuwo kaleba. Fanaqulu ina awala man axdathaha bilqaahira alkhulafaa alfaatimiyuun. Waxa uu leeyahay waxaan leenahay ciddii u horraysay ee mawaalidda ixtifaalkooda la timi waxaan khulafadii la baxday faatimiyuun inay yihiin. Waxa u horreeya buu leeyahay almucizu lidiin illaahi ka la odhan jiray. 6 Mawliid bay ikhtiraaceen buu leeyahay oo iyagoo ay hla abuurteen oo ay dhigaan oo mawliidka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu horreeyey. Waxau leeyahay mawlidada noocaasi sidaa ay u dhigeen bay ku socdeen. Dabeetana waxaa ilqaa ku sameeyey oo tuuray oo baabi'iyey nin la odhan jiray Alafdal ibnu amiiri aljuyuush, ilaa dadku ay kuba dhowaadeen inay ilaabaanba oo meesha ay ka baxdaba. Ninkii la odhan jiray Alxaakimu biamri illaah Oo cubaydiyiintaasi ka mid ahaa ayaa haddana mawlidada noocaasiya soo celiyey. Waxaa sidaas oo kale isaguna tilmaamaya inay cubaydiyiintu ahaayeen ciddii u horraysay mawliidkan la soo darrisay ee waxa weeyaan ibtidaacday. Sheekha la yidhahdo Cali Maxfuud wuxuu dhintay 1942-kii. Waa azhari weeye, kaana azhariyan, hay'atu kibaar alculamaa ayaa ugu jiray waddanka Masar la yidhaahdo. Wuxuu leeyahay awalu man axdathaha bilqaahira alkhulafaa alfaatimiyuun fi alqarni araabic, qarnigii afraad, markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam afar qarni ay ka soo wareegeen, 400 oo sannadood waa diin timi buu leeyahy oo qoladaasi ay la yimaadeen. Faibtadacuu sittata mawaalid oo u horreeya almawlid annabowi. Waxau leeyahy markaa istamara alcamalu bilmawaalid ilaa yowmina hada wa tawasaca annaasu fiiha waibtadacuu bikuli ma tahwaahu anfusuhum wa tuuxiihi ilayhi shayaaiinu alinsi waaljin. Alibdaac fi madaari alibtidaac, safxada 251. Culimo badan oo kale ayaa sheegtay. Sanduubi baa ka mid ah fi taarikhi alixtifaal bilmawlid kitaabka uu ka qoray. Waxaa saas oo kale ka mid ah Sacad Saadiq sheekha la idhaha kitaab qoray Siraac bayna alxaqi waalbatil la yidhaahdo. Waxaa ka mid ah sheekha la idhaha Maxamed ibnu Sacad ibnu Qushayr, Maxamed ibnu Ibraahim al Shaykh, alcalaamatu ibnu Baaz. A'immada hiqaadii dhammaantood waxay isku raaceen nimankaasi Faatimiyiinta la yidhaahdaa inay ahaayeen kuwii mawliidka ixtifaalka u sameeyey. Faatimiyiintu talo maxay ahayen? Ma dad wanaagsan oo lagu dayan karaabay ahaayeen, mise dad laga argagaxayo waxa ay sameeyeen in laga firdhado ay tahay bay ahaayeen? Faatimiyiinta nimanka la yidhaahdo mawliidka bilaabay, bal waxa aynu in yar ka tilmaamaynaa wuxuu ka yidhi alcallaama alxaafid ibnu Kathiir ashaafici kitaabkiisa la yidhahdo Albidaaya wanihaaya. Wuxuu tilmaamayaa taariikhdu markay ahayd 402 alhijri inay qoreen alculamaa waalqudaatu walashraaf waalcuduul walsaalixuuna alfuqahaa walmuxadithuun, inay qoreen bayaan bay soo saareen. Waa culimadii Baqdaad iyo Ciraaq, waa culimadii xarameynka Maka walmadiina. Bayaankaasi oo ay ku sheegayaan nimanka Faatimiyiinta la yidhahdo nasabkoodu inuu yahay mid khaldan, oo abtirsiinta ay rasuulka ku abtirsanayaan inay been tahay, addoomma ay ahaayeen, cidda ay ka soo jeedaanna inuu ahaa ninka la odhan jiray Cubayd ibnu Sacad aljurmi, Cali bin Abi Taalib radia allahu canh iyo Faatimatoona nasabkooda inaanay asal aanay ku lahayn. Waxyaabaha culimadaasi ay ka yidhaahdeen waxaa ka mid ah wa ana hada alxaakim, waa kaa mawliidka jadiidiyey bimisra, wa salafahu kufaarun fusaaqun fujaarun mulxiduuna zanaadiqa mucatiluuna lilislaami jaaxiduun walimadhabi almajuusiyati walthanawiyati muctaqiduun, qad cataluu alxuduuda wa abaaxuu alfuruuj wa axalluu alkhamra wa safakuu addimaa wa sabuu alanbiya'a walacanuu salaf waddacwu arububiya. Waa culimadii waktigoodii waxa weeyaan joogtay bayaankaasay soo saareen. Ibnu Kathiir waa imaam shaaficiya weeye, taloma waa beenaalaa la odhan doonaa. Waxa uu leeyahy xaakim biamri illaahi oo kaa mawliidka jadiidiya iyo kuwii ka horreeyeyba waxay culimadu dhahaan waa gaalo, fusaaqa, fujaara, mulxiduuna, zanaadiqaa, gaalnimo qarsanaya, islaamna sheeganaya, sharaa'icdii islaamka cadilay oo inkiray oo iska diiday, madhabkii majuusiyada iyo thanawiyada noolaynaya, sidaasoo kale baneeyey alfuruuj, sinada ibaaxeeyey, khamriga baneeyey, dhiigga daadiyey, ambiyada caayey, salafkii nacdalo, saxaabada ay horreeyaan, rabbinimo sheegtay. Qaadiga la odhan jiray Albaqilani oo ashcari ahaa, alqaadi Albaqilani kaana ashcariya, bal waxa uu ka leeyahay eeg nimankaa Faatimiyiinta. Wuxuu qoray kitaab la idhaahdo Kashfu lasraari wa Hatku lastaar, nimankaa laftoodu ka qoray oo fadaa'ixdooda iyo qabaa'ixdooda uu ku bayaamiyey. Waxa uu yihi sheekhaasi raxmatullahi caleyh cibaaraadkiisa ka mid a: hum qowmun yudhiruuna rafd, waa qoom muujistay shiicanimo, inay shiico yihiin bay dadka u muujisteen, wa yubtinuuna alkufra almaxd, waxaanay qarsanayaanoo laaba ay ku haystaan oo mararka qaarkoodna ka muuqda gaalnimo iska cad. Albidaaya wanihaaya, juska 11aad baleeg, safxada 452 ilaa 453. Almucizu lidiin illahi alfatimi oo ah kii u horreeyey khulafada mawliidka ibtidaacday, bal taariikhdiisaynu wax yar iska odhanayna. Asalkoodu Maqrib bay dowladdoodu ka aasaasantay. Ninkii u horreeye dowladdooda Masar soo gaadhsiiyey isaga ayuu ahaa. Ninkaasi maalintii Masar uu soo galay dadka khudbad buu u jeediyey, uu sheeganayo inuu u gargaarayo dadka la dulmiyey, isagoo ku faanaya nasab been oo aanu lahayn. Waxaa ka mid ah hadalladiisa: wa ana allaha qad raxima alummata bihim, ilaahay baa ummadda annaga noogu naxariistay buuhi, faraj baanu nahay, Ilaahay ummadda uu furay. Waxa uu leeyahay Ibnu Kathiir: wa huwa maca dalika mutalabisun birafdi dhaahiran wa baatinan, isagoo rafdi iyo shiicanimo fogaatay weliba ay qalbigana ugu jirto o ay kana muuqanayso ayuu sidaasi sheeganaya, sida uu yidhi Alqaadi Albaqilani raxmat ullaahi calayh. Ninkaasi markii halkaasi uu soo galay wuxuu u yeedhay sheekh zaahid ahaa oo caabid ahaa oo waric ahaa oo cibaado badnaa oo taqi ahaa, siduu Ibnu Kathiir leeyihi, Abubakr Naabulisi baa la odhan jiray. Dabeetana waxa uu ku uhi: waxa iga soo kaa gaadhay sheekhow inaad tidhi haddaan 10 leeb hayn lahaa 9na reer Ruumkaa gaaladaa baan ku ridi lahaa, xabadda soo hadhayna Faatimiyiintaa ku dhufan lahaa, ee bal ka warran. Markaasuu yihi: mee sidaa maan odhan. Markaasuu u maleeyey in arrintaa laga been abuurtay ama sheekhu uu ka noqday. Oo haddaa maxaa tidhi buu yidhi. Waxaan idhi buuhi haddaan 10 leeb hayn lahaa 9 Faatimiyiintaa ku dhufan lahaa, xabadda ii soo hadhaan reer Ruum ku dhufan lahaa. Markaasaa waxa uu leeyahay: oo maxaa kugu qaaday arrinka noocaasee kuu kalifay? Wuxuu leeyay: liannakum gayartum diina alumma wa qataltum asaalixiin wa adfa'tum nuura alilaahiya. Waayo diintii ilaahay baad beddesheen, saalixiintii baad layseen, nuurkii ilaahaygaa baad baktiisteen. Waddacaytum maa laysa lakum, waxaad sheegateen waxaydaan lahayn. Dabeete muxuu sameeyey? Wuxuu uhi sheekhan maalintii koowaad suuqa ha la wareejiyo iyadoo arrintaa fadeexad iyo ceeb looga dhigayo. Maalintii labaadna jeedal bararyaha lala dhaca buu yidhi. Maalintii saddexaadna wuxuu yidhi isagoo nool haragga ha laga saaro sida riyaha. Dabeetana nin yahuudiya baa loogu yeedhay buu leeyay Ibnu Katiir raxmatullaahi calayh, oo la yidhi haragga ka saar, ila wax muslim samayn kara maaha waxaasi. Yahuudigii baa wuxuu leeyahay haraggaan ka saaraya isagoo qur-aanka akrinaya. Markaasaa aan u damqaday buu leeyahy, naxariis baa ay gashay, waa yahuudigii. Dabeeta meelaha wadnaha ku beegan markaan haraggii marinayo oo intii kale aan ka soo saaray isna qur'aan uu akrinayo ayaan halkaa tooriyadii ka geliyey buu yidhi, si ay bal naftu uga baxdo oo ay uga dhammaato. Munajim buu ahaa buu leeyahy Ibnu Katiir raxmatullahi caleyh, faaliyu ahaa ninkaas, wuxuu ahaa xidigiye. Waxaa dhacday kii faaliyihiisa ahaa inuu ku yidhi ina calayka qatcan ay khawfan, sanadka waa laguu baqanayaaye ee bal si isdha buu yidhi, oo bal intaa isdhulka hoostiisa isku qari, dhulka hoostiisu guri ka samaysta. Halkaasuu dabeetana intuu isugu yeedhay umaradiisiibuu inankiisiina u yeedhay, suu yidhi ninkaasaan arrinka ku ogahaye ka amar qaata intaan idinka maqanay. Halkiibuu galo sanad uu ku maqnaa oo uu ku jiray. Kuwii ciidankiisa ahaa ee uu dullaystay ee uu quudhsaday waxay moodayeen xaakimkii ila ilaahnimu u sheegan jiray inuu xagga samada u duulay oo uu ka sarreeyo. Markaasaa wuxuu leeyay Ibnu Kasiir marka ay daruur arkaan ayaa inta fardaha ay ka degaan ayaa ay salaami jire o odhan jire assalaamu calayka ya amiira almu'miniin, daruurtay salaamayaan. Markaasaa Ibnu Kasiir wuxuu leeyay raxmat ullaahi calayhi faistakhafa qawmahu faataacuuh inahum kaanuu qawman faasiqiin. Qoomkiisii buu quudhsaday, way addeeceen, qoom faasiqiina bay ahay, ila dad hagaagsan hadday yihiin waxaasoo kale kamay amar qaateene. Waxaa haddaba isweydiin leh ayuha almuslimuun, war ma Nebi Maxamed oon mawliidka samayn baynu ku dayanaa mise kuwaasaynu ku dayannaa? Ma alkhulafaa alcubaydiyuun baynu ku dayannaa xaalkoodu sidaa yahay, mise waxaynu ku dayannaa alkhulafaa alraashiduun Abu Bakrin wa Cumar wa Cuthmaan wa Cali, oo laysku waafaqsan yahay mawliidkan inaanay samayn? Ninka kale mawliidkan soo nooleeye nimankaasi ka mid ahaa markii la baabi'iyey alxaakim biamri illaahi la baxay ninka caynkaasiya alimaamu Dahabi raxmat ullahi caleyh kitaabkiisa Siyar Aclaamu Nubala taariikhdiisu ka warramaya. Wuxuu leeyahay Alcubayd almasri araafidi bal ilismaaciil azindiiq almuddaci lirububiya, waa kii rabbinimada sheegtay. Qaala wa kana shaytaana mariidan jabbaaran caniidan, shaydaan madax adag buu ahaa buu leeyahy, kathiira talawun safaaka lidimaa, dhiig daadin badan, khabiisa nixla cadiima almakr, diintiisu aanay hagaagsanayn, shirqoolkiisa iyo khiyaamadiisu ay fara badan tahay. Kaana fircawna zamanihi buu leeyahy, fircoonkii waktigiisu ahaa, marba dadka waxbuu diin uga dhigi jiray, waxaa isaga ku soo dhaca ayuunbuu dadka odhan jiray waad ku khasbantihiina diinka dhigta. Wuxuu leeyahay amara bisabi asaxaaba wa bikitaabati dalika cala abwaabi, cala abwaabi almasaajidi waashawaaric, saxaabada in la caaya buu dadkao dhan amray. Ninka saxaabada caaya waayaa weyxaw, waa la ciqaabaya. Waxaanu ihi saxaabada caydooda ha lagu dhajiya albaabada masaajidda, oo saxaabada caydooda shaaricyada iyo waddooyinka o dhan ha lagu dhajiyo. Waxa uu leeyahay wa amara cumaalahu bisab, wuxuu amray dadkii shaqaalihiisa ahaay oo dhan inay saxaabada caayaan, wa biqatli alkilaab, ay o dhan hala dilo yidhi, meeshaad ay ku aragtaan waajib weeye ayda in la laaya. Fii sanati 395 300, Waxyaaba xataa mubaaxu dadka ka xaaraantimeeyo wuxuu yidhi shaciirta bahasha la idhaha sharaab lagama samaysan karo, muluukhiyaduna waa raashinay masaaridu aada u cunaan, waa xaaraan. Kalluunka aan qishriga lahayn ama diirka aan lahaynina isaguna waa xaaraan bu uhi, ninka lagu qabtaana waa dil. Wuxuu leeyahay Dahabi raximahullah, dad markaa iibinaya ayaa uu ku helay, dabeetana wuu laayay buu leeyahy. Taariikhdu markay ahayd 402 wuxuu xaaraantimeeyey rutabka, timirta waxa weeyaan si fiican u bislaatay weli aan adkayn. Wax allaale wixii rutab lahaye wuxuu yidhaha lasoo ururiye waa gubay. Cinabkuna waa xaaraan buu yidhi, cinabkii kaynta ku yaalloo dhan isna waa ururiye oo waa baabiye, waa itlaafiyey. Wuxuu leeyahy markii dambena wuxuu jeclaa inuu goonni u socdo, oo wuxuu odhan jiray dadkan wanaagga faraya xumaantan aan ka reebaya, suuqyadu wareegi jiray. Waxaanu wadan jiray addoon aad iyo aad u xoog weyn. Waa arrimo sheegisteeda laga xishoodo, laakiin taariikhday ku xusan tahay in la sheegaana waa laga maarmaan. Ninka u arkay inuu amarkiisa khilaafay, addoonkaasuu odhan jiray suuqa bartankiisa ku fuul. Saasuu leeyahay wallahi alimaamu Dahabi raxmat ullahi calayh. Wa bayna yadayhi cabdun dakmun faajirun, faman wajaba calayhi ta'diib amara alcabda an yuulija fiih walmafcuulu bihi yasiix. Saasuu leeyahy imaamu Dahabi raxmat ullahi calayh. Waxa uu leeyahay wuxuu sheegtay inuu ilaah yahay. Waxa uu sameeyey buu leeyahay daar weyn oo uu ka buuxiyey xadhko iyo garar waaweyn dadka lagu xidhxidho, toddoba albaab buu u yeelo, jahanamo ku magacaabay. Cid allaaliya cidda u cadhoodo jahanamadiisaas ayaa uu gelin jiray ninkaas. Munajim inuu ahaana waa tilmaamaya, ilaahnimona waa sheegtay, oo dadkiisu markay arkaan waxay odhan jireen idaa ra'w alxaakim yaquuluun yaa waaxid yaa muxyi yaa mumiit bay odhan jireen. Ilaahay kelida ahaayow, ilaahay wax noolaynayow, ilaahay wax dilayow. Isaguna waa ku raaxaysanaya arrinka noocaasi oo mustariix buu ku ahaa. Nimanka caynkaasi ayaa bilaabay, dee ciddii ku dayanaysaa waa hum wa sha'nuhum. Waxay isku dayeen bacdu almuxtafiliin inay yidhaahdaan si ay mawliidka wasmatulcaarka, calaamadda ceebta ay uga fogeeyaan oo faatimiyiinta ay uga durkiyaan. Waar iyagu may bilaabina, waxaa bilaabay nin la odhan jiray almelik almudafar saaxibu Irbil. Arbil magaalada la yidhahdo Ciraaq bay ku taallaa, Mawsil bay u dhowday, dhulka Kurdiyiintu iminka degaan weeye. Ninkaasaa bilaabay bay yidhahdeen. Sheegashada noocaasina waa baatil, waayo a'immadii taariikhda ayaa sheegaya ninkani qarnigii toddobaad buu bilaabay bay leeyihin. A'immada taarikhduna waxay tilmaamayaan qarnigii afraad inay nimankaasi bilaabeen. Waxaa kaloo a'immada taariikhda kuwo ka midi ay caddeeyeen Abushama fi lbaacith calaa inkaari albidaci waalxawaadith, isagoo muxtafiliinta ka mid a, waxa uu leeyahay nin baa jiray sheekh ahaayoo suufi ahay, Cumar ibnu Moxamed almulla la odhan jiray, ninkaasuu kaga dayday buu leeyahay boqorkaas, oo isaga in looga horreeyey buu tilmaamaya. Sheekhaasina wuxuu ahaa sheekh suufiye oo bidacu ay ku fara badan yihiin. Baciidna maaha bay dhaha a'immadu raxmatullaahi calayhim in faatimiyiinta arrinta noocaasi isaga laftiisana ay ka soo gaadhay, oo sida waxa weeyaan Sibti Ibnul-Jawzi uu ku tilmaamay kitaabkiisa la yidhaahdo Mir'aatu Zamaan fi taariikhi alacyaan, juska 8 safxada 310, Xaafid Ibnu Kathiirna Albidaaya wanihaaya uu ku sheegay nimanka faatimiyiinta la yidhaahdaa wakhtigaasi ninkaasi uu joogay sanadkii 347 ayaa ay qabsadeen Mawsil. Markaa bidcada noocaasi ah inay wakhtigaa soo gaadhsiiyeen ayay u badan tahay. Ta labaad, mar haddii waxaan uu yahay bidca muxdathaa, ama boqorkaasi Mudafar la odhan jiray ha bilaabo qarnigii toddobaad, ama waxa weeyaan qarnigii afraad Cubaydiyiintu ha bilaabaan, soo qirasho maaha la qirtay inay bidco tahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka dambaysay, saxaabadana ka dambaysay, a'immadii xataa afarta ahayd ee fiqigana waxa weeyaan ka dambaysay. Ninkan laftiisu khayr badan ma aanu lahayn sidaa a'immadii taariikhdee la caasirtay ay tilmaameen, oo faatimiyiintu haddii shar ay lahaayeen oo israaeen sharkooda mawliidka kala baxsada, isaguba shar buu lahaa. Oo waxa uu leeyahay Yaaquut Alxamawi kitaabkiisa la Mucjam Albuldaan, isku casri bay ahaayeen, tibaacu hada alamiiri mukhtalifatun mutadaada, dabeecadiisu waa kala duwan yihin oo waa iska soo hor jeedaan buu leeyahy, marba wax buu sameeya. Fa inahu kathiiru dulmi casuufun biraciya raagibun fii akhdi alamwaal, waa nin dulmiyo dadka uu taliyo, xoolaha dadka xaqdarra inuu ku qaato jeclaa. Wa huwa maca dalika mutafadilun cala alquraa, kathiiru sadaqaati cala algurabaa, yusayiru alamwaal aljama alwaafira yastafiku biha alasaara min aydi alkufaar. Khayrarna waa lahaa, waxaa ka mid aha ragga quraada ayuu xoolo siin jiray, sadaqad badan buu bixin jiray, dadka la qafaashay buu soo furan jiray. Markaasaa wuxuu leey wa fii dalika yaqulu shaacir kasaaciyatin lilkhayri min kasbi farjiha laki lweylu laa tazni walaa tatasadaqi. Arrinkiisu wuxuu ka dhignaa buu leeyahy naagta jidhkeeda ka ganacsata ee la jidhkeedan ka ganacsanaya si aan wax u sadaqadaysto. Markaa xoolaha dadka intuu ka qaado dulmi uu kaga qaado Ayuu haddana odhan jiray sadaqad baan u bixinaya, diintaan ugu gargaaraya oo mawliidkaan ku dhigaya, oo mawliidka markuu dhigayo malaayiin buu bixin jiray maalinta mawliidka uu dhigaayo. Bidcada markaa xataa hadduu hagaagsanaan lahaa cidna lagama aqbalo. Waxaana arrintani ay noo sii caddaynaysaa, inoo bayaaminaysaa inay arrintani tahay bidco iyo muxdatho ka dambaysay rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo wakhtigii diintu ay dhammaystirantay ee ziyaadahaba yaraatay aanay aqbalahayn. Oo kuwa le ixtifaalkaanu samaynayna waa sharci, ugu yaraan waxay nala qirsan yihiin qarnigii toddobaad in la bilaabay. Innagaaba le uu ka horreeyo, qarnigii afraad baa la bilaabay, qarnigii toddobaad bay diinta ay soo degtay bay leeyihiin oo ay bilaabantay. Markaynu intaa kaga baxno intaa yaro taariikhdee caddaynaysa dadkii mawliidkan la yimi, bal xaalkoodu wuxuu ahaa, waxaynu leenahay qodobka labaad, waxay isku waafaqeen culimada leh ixtifaal baa loo samaynayaa mawlidkiiyo kuwa diidaniba inuu bidco yahay. Sidaa awgeed baa wuxuu leeyahay Cali Maxfuud oo culamaa ulazhar ka mid ahaa, walaa nisaaca fi annaha min albidac, inama anisaacu fii xusniha wa qubxiha. Inay bidco tahay layskumaba haysta buu leeyahay, waa la isku waafaqsan yahi, laakiin ma wanaagsan tahay mise ma wanaagsan unbuu khilaafu ka taagan yahi. Kuwa ixtifaalka sameeya amase oggolaaday Xaafid Ibnu Xajar baa ka mid ah. Bal wuxuu leeyahay dhegayso, wuxuu leeyahay aslu camali lmawlid waa bidca, mawlidka in la sameeyo asalkiisu waa bidco. Lam yunqal can axadin min asalafi asaalix min alquruuni athalaatha, axad lagama soo rarin ka mida dadkii hore wanaagsanaa saddexdii qarnee rasuulku ammaanay. Suyuuti baa kaga soo raraya kitaabkiisa Xusnulmaqsad la yidhaah. Sakhaawina kuwaasuu ka mid yahay bidcada mawliidka ogol. Haddana wuxuu leeyahay camalu lmawlid alshariif lam yunqal can axadin min asalafi asaalix fi alquruuni ahalaathati alfaadila wa inamaa xadatha bacd. Dadkaa wanaagsan dabadood wax yimi inuu yahay buu sheegaya. Abu Zurca Alciraaqi baa isaguna saasoo kale tilmaamaya. Nusayr uddiin Almubaarik ashahiir bibnu Tabakhna wuxuu yidhi laysa hada ay camalu lmawlid min asunan, sunanka rasuulka laga soo gaadhay ka mid maaha buu leeyahay. Haddana ixtifaalka waa ogolyi. Shaykhulansaari baa ku soo raraya kitaabkiisa Alqowl Lfasl la yidhaahdo. Marka mar haddaynu garanno, ikhwaani fillah ayuha almuslimuun, inuu bidco yahay la isku waafaqsan yahay oo rasuulka uu ka dambeeyey oo saxaabada uu ka dambeeyey oo dadkaa taariikhdooda aad maqasheen ay la soo darriyeen oo ay la yimaadeen, waxa aynaan ka maarmahayn an nujriya muxaakama bayna almuxtafiliina waalmunkiriin, bal inaynu u gar qaadno qoladan le ixtifaalku waa sharci iyo qoladan le sharci maaha waa bidco. Masaa-isha diiniga dadka marka loogu gar qaadayana caqli loolama noqdo, caadaadna loolama noqdo, waxaasaa jiri jira in loolama doonto. Halka loo celinaya Ilaahay baa inoo sheegay subxaana wa tacaala, fain tanaasactum fii shay farudduuhu ila Allahi waalrasuul. Haddaad shay isku qabataan u celiya Allah iyo rasuulka, kitaabka u celiya, sunnada rasuulka u celiya. In kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, haddaad iimaan leedihiin wey. Qofka iimaanka li saasuu sameeya. Arrin kastoo la isku qabsado wuxuu isweydiiyaa maa xukmaha fi sharc, Ilaahay muxuu ka yidhi, rasuulku calayhi salaatu wasalaam muxuu ka yidhi. Marka waxaa laga maarmaanaya in loo celiyo kitaabka Ilaahay. Shaygaa bidcadee rasuulka dabadi yimi diinta laga dhigay lale Ilaahay baa loogu dhowaanayaa, kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma ogol yahay? Waa su'aasha koowaad aynu isweydiinayno. Haddaynu kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala aynu noqonno, waxaynu helaynaa diinta islaamku inay ku dhisan tahay laba asal. Asalka koowaad wuxuu yahay an laa yucbada ila Allah, Ilaahay mooyaane cid kale inaan la caabudin. Ilaahay cid aanan haddii la caabudona shirki bay diintu ku tilmaantay. Daliilkeedu waa qowlka rabbigeenu leeyahay wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Ilaahay inay caabudaan oy cibaado u khaalis yeelaan mooyaane wax kale lama farin. Asalka labaadna waxa uu yahay an laa yucbad allah ila bima sharac, ilaahay inaan lagu caabudin wuxuu sharciyeeyey waxaan ahayn, oo intuu sharciyeeyey iyo fariintii Nebi Maxamed uu soo dhiibin in lagu caabudo. Haddii lagu caabudo Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu sharciyeyn oo Nebi Maxamed ka dambeeyey oo la yidhaha Ilaahay baa inagu jeclaanaya, aynu ugu dhowaana janna aynu kaga helaynaa, bidca ayaa taa islaamku uu ku tilmaamay. Daliilkeedu waa qur'aanka. Ilaahay baa yidhi am lahum shurakaa sharacuu lahum min addiin maa lam ya'dan bihi illaah. Ma waxay leeyihiin kuwa shurakaa Ilaahay ay la maseeyeen oo u sharciyeeyey diin aanu Ilaahay oggolaan oo Ilahay aanu fasixin subxaana wa tacaala. In wax kastoo diin laga dhigto oo aanu Ilaahay inoo sheegin, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam aanu inoo sheegin amaba se aanu samayn, inuu yahay mid khayru sharci aaddu tilmaamaysa. Waayo Ilaahay kuwaasi wuxuu ku inkiray tashriica shayin min alqurubaati ila biidni, inay sharciyeeyeen shay ay leeyihiin Ilahay baa loogu dhowaanaya iyadoo Ilaahay subxana wa tacala aanu u fasixin. Sidaa awgeed ayaa waxa uu leeyahay alimaam Ibnu Kathiir raxmat ullahi calayh ashaafici fi tafsiirih, fa ina lilcamali almutaqabali shartayn, camalka Ilaahay uu aqbalaya laba shardi buu leeyahay.
Axaduhuma an yakuuna khaalisan lilahi waxdah, labadaa midkood waxa weeyaan in Ilaahay loo badhax tiro oo ujeeddo kale aan laga lahayn. Walaakharu an yakuuna sawaaban muwaafiqan lishariica, ka labaadna waa inuu sax yahay. Inuu sax yahayna waxaa lagu garanayaa inuu shariicada waafaqsan yaho, daliil looga hayo diintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu la yimi. Famataa kaana khaalisan walam yakun sawaaban lam yutaqabal. Haddii qofka samaynaya niyadiisu ay sax tahay oo Ilaahay inuu ugu dhowaado uu doonayo, hase ahaatee aanu sax ahayn oo wax rasuulku aanu samayn qofku diin uu ka dhiganaayo, lagama aqbalaya buu leeyahy. Bal qaacidada noocaas iyo mawlidka aynu ku dabaqno, mar haddaynu isku waafaqsannahay inuu yahay bidca rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka dambaysay, bidcatun muxdatha oo rasuulka dabadii lala soo darriyey qarnigii afraad sida saxda ah ama qarnigii toddobaad sida aad tidhaahdeen. Haddaynu qaacidadaasi ku dabaqno, waxaynu leenahay dadka mawliidka sameeya in badan ikhlaasku waa ka maqan yahay, oo madaa'ixdan la akhriyo, qasaa'idka la tirinaayo, qaar fara badan shirki baa ku jira iyo baryo rasuulka la baryaayo. Waan tilmaami doonaa taasoo caddayntana kutubta mawliidka lafteeda ayaan ka soo rari doonaa oo aan ka keeni doonaa. Qaacidadaa dhan ee islaamku uu ku dhisnaa waa waayey mawliidku. Haddaynu eegno qaacido labaad oo inuu waafaqsanya sunnada rasuulkana ma waafaqsana, oo waa laysku waafaqsanya inaanu Nebi Maxamed ixtifaalkaa dhigin, maalinta aanu ciid ka dhigin, maalmaha kale ha laga duwo oo wax maalmaha kale ay la dheer tahay ha la sameeyo inaanu Nebi Maxamed odhan. Ma jira cid xataa sidaa leh. Almuxtafiluun ma laha rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalinta caynkaasi iyo ixtifaalaad ka dhigay oo dadka sidan maanta la sameeye sameeya yidhi. Marka haddii taa uu waayena wuxuu noqonayaa shay bidca oo muxdathaa buu noqonayaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala aanu aqbalahayn oo aanu yeelahayn. Arrin kale waxay tahay iyaduna ina tusinaysa inaanu sharci ahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inooga warramay diintu inay dhammaystirantay. Su'aala baa jirta ay tahay qof waliba inuu isweydiiyo: diintu ma intaanay dhammaystirmin buu mawliidku yimi iyo ixtifaalaadkan iyo ciidahani, mise iyadoo dhammaystirantay kadib buu yimi? Jawaabtu waa waadix baan filaya, waa laysku waafaqsan yahay, kuwale waa diin iyo kuwale diin maahaba, diintu markay dhammaystirantay kadib inuu yimi. Ana hadihi alixtifaalaat walacyaad xadatat bacda kamaali iddiin. Diintoo dhammaystirantay in wax lagu kordhiyo miyay u baahan tahay? Maadaama ana diina kamul, qofka dhan waxbaan ku kordhinaya soo ilaahnimo iyo rabbinimo ma sheegan inuu isagu wax sharciyeyn karo. Khatiir, jahligiisoo loogu cudur daaro mooyaane khatar ayaa uu ku sugan yahi. Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Maantaan diinta idin dhammaystiray, nicmadaydiina dushiinaan ku tamimay, islaamkaasi Nebi Maxamed loo soo dhiibay baanan diin ahaan idinka raali noqday. Waa islaamkaa dhammayska tirnaa. Aayadda macnaheedu wuxuu yahay diintu waa dhammaystiran, ziyaado uma baahna. Wax kastoo maalinta ay dhammaystirantay dabadeed yimaadoo diin lagu sheegayaana waa baatil marduud oo qofka la yimi aan laga aqbalahayn. Ixtifaalkan ayaana ka mida sida laysku waafaqsan yahay. Waxa aayaddu marka ay tusinaysaa shay kastoo la leeyahay waa cibaada ama Ilaahay baa loogu dhowaanaya oo maalintaa diintu ay dhammaystirantay kadib yimi inuu yahay bidcatun muxdatha oo aan la aqbalahayn. Warba dhegaysa wuxuu ina leeyahay rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu wariyey Imaamu Tabaraani fi lmucjam alkabiir ana nabiya calayhi salaatu wasalaam qaal: maa baqiya shayun yuqaribu min aljanna wa yubaacidu min annaar ilaa waqad buyina lakum. Muu hadhin buu leeyahay rasuulku shay jannada idin dhoweynaya naartana idinka fogeynaya ilaa waa laydin caddeeyey. Maalintaa waa hadlayu rasuulku leeyahay alayhi salatu wasalaam sidaa. Marka haddii mawliidku jannada inoo dhowaynayo, waxyaabaha rasuulku uu caddeeyey muxuu uga mid ahaan wa? Limaada lam yakun? Miyaanay taasi daliil cadoo tusinaya inaanu jannana kuu dhowaynahayn, naarna aanu kaa fogeynahayn, maadaama waxyaabaha rasuulku uu caddeeyey aanu ka mid ahayn? Waa tasriix waadixa oo caddaynaysa diintu inay dhamaystirantay, dariiqii jannaduna uu caddaaday. Maalinta ay dhammaystirantay kadib waxa lala yimaado cibaadaad iyo qurubaada oo asalkoodaba lala soo darriyo ama loo sameeyo siduu rasuulku u sameeyey si aan ahayn, inaanu ahayn ariiq ila aljanna ayaa aayaddu ay tusinaysa. Saa awgeed ayaa wuxuu yidhi Imaamu Malik raxmatullaahi caleyh, isagoo aayaddan u daliishanaya bidac oo dhami inay baatil yihiin, wa minha hada alixtifaal: man ibtadaca bidcatan yaraaha xasana, qofka bidcoo la soo darriya idhaa shaygan Ilaahay baa loogu dhowaanaya, iyadoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam shaygan uu ka dambeeyey, una arka inuu yahay shay qurux badan oo waxa weeyaan wanaag badan, faqad zacama ana Muxamadan khana arisaala, wuxuu sheegtay Nebi Maxamed inuu khiyaameeyey fariintii loo soo dhiibay.
Waayo Ilaahay wuxuu yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Diin dhamaystiran baa Nebi Maxamed loo soo dhiibay. Ee waxaanaad ka soo daba tuurtay iyo dabadhahdani ma Ilaahay baa la hadhay baad leedahay oo rasuulka aanu soo dhiibin? Mise waxaad leedahay rasuulka waa loo soo dhiibay, isagaa inagala hadho ina khiyaameeyey? Mise waxaad leedahay rasuulku jaahil buu ahaayo aniga ayaa garanaya, rasuulku ma aanu garanahayn? Saddexdaasi waxa weeyaan ka bixi mayso. Famaa lam yakun yawmaidin diinan falan yakuna alyawma falaa yakunu alyawma diina. Maalintaa Ilaahay diinta dhammaystiray wixii aan diin ahayni maanta diin noqon maayo. Khud hadihi Alqaacida wacmal biha. Waxaa kaloo Imaam Malik u uhi: man axdatha fi hadihi alumma shay-an lam yakun calayhi salafuha. Qofka diintan ku soo dariya wax ummadda qaybtii hore aanay haysan, aanay aaminsanayn, aanay ku dhaqmi jirin, aanay cibaado ka dhigan jirin, faqad zacama ana rasuula Allahi khana addiin, lianna Allaha yaquul: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii, ila akhiri laaya. Shaatiba ictisaama ku tilmaamaya juska labaad safxada waxa weeyaan 18 iyo safxada 53, ka horena juska koowaad safxada 49. Waa yahay ixtifaalka salafku ma sameeyeen? Bal kumaa ku dhaco odhanaya Abubakar baa odhan jiray maalinta Rabiiculawal 12 ay tahay ixtifaalaad hala sameeyo, ciid ha laga dhigto. Yaa odhan kara oo beenta intaa leeg samayn kara ee madaxa ka weyn? Yaa odhan kara Cumar baa sameeyey? Yaa odhan kara Cuthmaan baa sameeyey? Yaa odhan kara Cali baa sameeyey? Saxaabadii kalaa sameeyey odhan kara? Waa shay aan waktigii saxaabada aan jirin weeyaan. Markaa diin maaha weeyaan macnaheedu mar haddaanu waktigii saxaabada aanu jirin. Haddii qofku sidaa uu sameeyo oo uu ka dhagaaday xaqa caynkaasi ee cada Ilaahay uu tilmaamay alyawma akmaltu lakum diinakum, oo uu cibaado iyo qurbo ka dhigto waxaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam cibaado aanu ku sheegin oo aanu samaynin, waxaa kaasi uu noqonaya mid amarkii rasuulka khilaafay. Ilaahayna wuxuu uhi: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Kuwa amarka rasuulka khilaafaya ha ka digtoonaadaan inay fitna ku dhacdo ama cadaab adag uu ku dhaco. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay haddaa markuu fasirayo ay can amri rasuuli illah, amarka rasuula kuwa khilaafaya. Amarka rasuulku waa maxay? Wa huwa sabiiluhu wa minhaajuhu wa طariiqatuhu wa sunnatuhu wa shariicatuhu. Amarka rasuulka la sheegay waa waddadu maray, waa manhajku qaaday, waa sunnadiisii, waa shariicadiisii. Qofka khilaafe waxaan iyada ahayn diin ka dhigto, qofkaasaa lala hadlayaa, la leeyahay musiibaa ku dhici doonta, cadaab adagina waa ku degi doonaa. Markaasaa wuxuu leeyahay fatuuzanu alaqwaalu waalacmaalu biaqwaali wa acmaali. Aqwaasha dadku ay yidhaahdaan idhaan Ilaahay baa loogu dhowaanaya hadalkan, iyo acmaasha ay samaynayaan ay leeyihin Ilaahay baa loogu dhowaanaya, waxaa lagu miisaamaya sunnada rasuulkaa la saaraya oo la eegayaa sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam shaygani ma ku jira. Hadduu ku jira waa la aqbalaya, haddii kalena fa huwa raddun weeye, sida rasuulkuba sheegay, waa la radinaya, waa la celinaya, lamana waxa weeyaan aqbalayo. Aayaddan lafteeda waxa Imaamu Maalik raxmatullahi caleyh u daliishaday qofka ka dhigta cibaade iyo diin waxaanu Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam sheegin oo aanu samayn oo dadka aanu ugu yeedhin inuu yahay mid amarkaa rasuulka khilaafay, waciidkaasina uu ku degiyo. Nin baa u yimi, sidaa Shaatibi ictisaamka uu ku tilmaamay juska labaad safxada 52. Waxaa ninkaasi uu ku yidhi: ya Abaa Cabdillaahi, min ayna uxrim? Halkee baan xajka ka xidhaa Maalikow? Reer Madiine weeyaan ninku. Markaasaa wuxu uhi: min Dilxulayfa, min miiqaati rasuuli illah, Dilxulayfa ka xidha buu yidhi, halkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam xajka uu ka ambaqaaday. Markaasaa wuxuu leeyahay: maya, anigu waxaan doonayaa halkan qabriga rasuulka agtiisa iyo masaajidka rasuulka agtiisa inaan ka xidho xajka aan ka bilaabo. Maxaa kuu geenaya sheekhow? Dee rasuulkaan jecelahay, rasuulkaan weyneynaya, rasuulkaan calayhi salaatu wasalaam ka barakaysanaya. Markaasaa Imaamu Maalik wuxuu leeyahy raxmatullaahi calayhi: laa tafcal fa innii akhshaa calayka alfitna. Waar sidaa ha samayn, fitnadii Ilaahay sheegay ee musiibadii Rabbi tilmaamay baan kaaga baqanaya. Markaasaa wuxuu leeyay isagoo caqligiisa isticmaalaya: wa ayu fitnatin fi hada, inamaa hiya amyaalun aziiduha. Maxay ta fitnada ku jirta inaan halka yara Dilxulayfa taga iyo inaan halkan qabriga rasuulka agtiisa xajka ka bilaabo? Maxay ku kala duwan yihin? Dhowr mayl baaba udhexeeye, halkanaba rasuulkii u dhowo, barakadii kaaga dhowi sida maanta la leeyihi. Maxaa udhexeeya salligan kale rasuulka mararka kale aad ku salliyaysaan iyo salligan aad ku lagu gaarka yeelay Rabiiculawal 12-keeda sida la leeyihi? Wuxuu leeyay Imaamu Malik raximahullah: wa ayu fitnatin acdam min an tara anaka sabaqta ilaa fadiila qasara canha rasuulu llah. Waar fitnadeebaa ka weyn sheekhow inaad isu aragtay inaad u dheeraysay fadiilo iyo wanaag iyo wax Ilaahay kuu dhowaynaya oo rasuulku uu ka gaabiyey? Ila mar haddaanu rasuulku samayn Oo adigu aad samaysay macnaheedu waxay rasuulku waa ka gaabiyey, adiguna waad u dheeraysee. Inii samictu allaha yaquul falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Saasaynu ku leenahay muxtafiliinta, kuwa ixtifaalaadkan iyo ciidahan samaystay, waar fitnadeebaa ka weyn, sharci darradeebaa ka weyn. Wax rasuulku isagoo og, rasuulka maalintuu dhashay yaa uga ogaal badnaa, uu iska daayey oo aanu samayn, inaad adinku samaysaan oo aad tidhahdaan waa diin ilaahay loogu dhawaanaya subxana wa tacala. Ayu fitna ka weyn, oo ayu mukhaalafa ka weyn, oo ayu bidca ayaa waxa weeyaan ka weyn. Waxaan marka ay tilmaamayaan inuu ku kalifayo xubbi jacayl rasuulka ay u qabaan iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ay weyneynayaan. Waxaynu leenahay, haddaad rasuulka jeceshahay calayhi salaatu wasalaam, haddaad rasuulka weyneynayso, waxaa kugu filan inaad rasuulka ku weynayso calayhi salaatu wasalaam, inaad ku raacday intii uu sameeyey. Talow intii rasuulku uu sameeyey iyo intii uu sharciyey ma la dhammaystiray si loogu gudbay in kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam oonu samaynin oonu soo hadal qaadinba? Wallahi waxaan ogahay in badan oo ixtifaal u ololeynaysa inaanay salaad ba aanay tukanba, salaadii rukunkii labaad min arkaan alislaam, ilaahay kayrkiina waxa weeyaan ay baryaan. Qaar fara badan arrimaha noocaasiya samaynaya, say leeyihin xubu nabiy wa tacdiimu ayaa arrinta noocaasiya noo geynaya. Ta labaad waxaynu leenahay, jacaylka rasuulka iyo weynayntiisu haddii ay kuu kaliftay inaad sharciyeyso waxaanu sharciyeyn oo diin iyo qurba aad ka dhigato, lagaama aqbalaayo. Ilaahay jacaylka ay u qabaan dadka qaarkood iyo weynaynta ay weynaynayaan ayaa laga aqbali waayey inay u geyso inay la yimaadaan cibaadadaan la sharciyeyn. Albukhaari waxaa saxiixiisa uu ku warinayaa min xadiidi Anas ibnu Malik, wakadalika Muslim, min xadiidi Anas ibni Malik anahu jaءa halaathatu rahtin ilaa buyuuti azwaaji الnabiyi sala allah alay wasalam. Saddex nin ayaa waxay yimaadeen guryihii rasuulka, iyagoo bal ka waraysanaya dumarkii rasuulka cibaadada nebigu alayh salatu wasalaam siday ahayd. Markii loogu warramay intii rasuulku uu samayn jiray kumay qancin, kaannahum taqaalowha, way yaraysteen oo waxay yidhahdeen intani rasuulka waa iskaga filan tahay, dembigiisii horyo kiisii dambeba waa la dhaafay, laakiin innaga inaguma filla, way waxba laynooma dhaafin. Dabeetana waxay yidhahdeen ayna naxnu min annabiyi calayhi salaatu wasalaam, qad gafara allahu lahu ma taqadama min dembihi wama ta'akhar. Dabeetana mid waliba go'aan buu iska gaadhay. Mid wuxuu yidhi habeenko dhan waa tukanayaa, seexan maayo. Mid wuxuu yidhi waan soomayaa maalin kasta, weligaa afuri maayo. Midna dumarkaan ka dheeraanaya, guursan maayo buu yidhi. Maxaa u geenaya arrimaha noocaasiya? Jacayl ilaahay u qabaan iyo cibaado jacayl iyo khayr jacayl baa u geenaya, laakiin ma laga yeelay? Laga yeeli maayo. Waayo waxa ilaahay loogu dhowaanayaa ee ilaahay tabaaraka wa tacaala lagu caabudayaa waa in xadidan oo ilaahay uu sharciyeeyey, maaha waxa qof kastaa ra'yigiisa iyo caqligiisa uu ka keeno. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu warkooda maqlay wuxuu yidhi: amaa wallahi inii la akhshaakum lilah wa atqaakum lah. Qofka idinku alla ka cabsiga badani waa aniga, buu yihi rasuulku. Laakinii asuumu wa uftir, waan soomaya, waan afuraya, wa usalli wa arqud, wa atazawaju nnisaa, waan tukanaya, waa seexanaya, dumarkana waa guursanaya. Yani macnaha xadiidku waa maxay? Qofka ugu alla kacabsiga badan waa Nebi Maxamed. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam alla kacabsi adigu ma dheeraan kartid abadan, wax kastoo aad samaysidba. Marka alla kacabsiguna wuxuu noqonayaa ama aad ku heli kartaa un intii uu sameeyey inaad samayso. Haddaad istiraahdo dhaafi intii uu sameeyey, alla kacabsi taasi noqon mayso, Ilahayna subxana wa tacala kaa yeeli maayo. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii, buu yihi rasuulku alayh salatu wasalaam. Qofka sunnadayda nacaa ee yacni ka jeestee wax kale u jeesta aniga iga mid maaha. Yacni dadka caynkaasiyo bal u fiirso, khayr bay doonayeen, haddana waa lagu inkiray markii ay diin ka dhigteen iyo cibaado wax rasuulku calayhi salaatu wasalaam aanu samayn, rasuulka ayaana ku inkiray. Walaa shaka ana man camala alixtifaala bilmawlid taarikun lisunati nabiyi alayh salatu wasalaam. Qofka xafladahan iyo ciidahan sameeya sunnadii rasuulka uu ka tegey. Waayo sunnada rasuulku maxay ahayd masalada marka laga hadlayo? Sunnada rasuulku waxay ahayd tarku lixtifaal, in laga tago ixtifaalkan iyo ciidan in laga taga ayay ahayd. Qofka markaa taa samayn waaya ee isagu ixtifaal sameeya, sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam mid ka tega weeye. Faannabiyu minhu beri, saa xadiidku uu tusinayo. Saa awgeed baa Xaafid Ibnu Rajab wuxuu uhi fii fadli cilmi salaf, safxada 31: fa amaa ma itafaqa asalafu calaa tarkih, waxa ummadda qaybteedii hore ay isku waafaqaan in laga tago, falaa yajuusu alcamalu bihi, ma banaana in lagu dhaqmo, liannahu ma tarakuuh ila calaa cilmin annahu laa yucmalu bih. Waayo kamay tegin ilaa intay ogaadeen kadib mooyaane inaanu diinta ka mid ahayn aan lagu dhaqmahayn. Rasuulku wuxuu ixtifaalan ka tegey isagoo og inaanu diinta ka mid ahayn. Saxaabadu waxay ka tegeen iyagoo og inaanu diinta ka mid ahayn.
Ummaddu waxa weeye lixdaa qarni sida aad leedihiin waxa shaygan ay ka tagtay iyadoo og inaanu diinta ka mid ahayn. Haddaynu sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam u noqonno, waxaynu helaynaa axaadiis fara badan oo rasuulku sala allahu alay wasalam uu kaga digaayo in Ilaahay loogu dhowaado subxaana wa tacaala oo diin iyo cibaado laga dhigto waxaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga soo gaadhin oo ka dambeeyey. Axaadiistu waa fara badan tahay. Laba xadiis baynu ka soo qaadanaynaa. Mid waa xadiidu Alcirbaad ibnu Saariya, waa quratu cuyuuni ahli sunna xadiidkaasi. Waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi fi hada alxadiid: fainahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan katiira. Warka idinka mida sii noolada iskhilaaf fara badan buu arkay, diintaa la isku khilaaf. Waad aragtaa maanta, way kuu muuqataa. Isweydii maxaa lagaga baxaya? Wixii lagaga baxayey ee lagu badbaadiyey Nebi Maxamed baa kuu sheego, wuxuu ku yidhi: facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'a alraashidiina almahdiyiin, caduu calayha binnawaajid. Diin ka dhigo wixii diin ahaa waktigii Nebi Maxamed iyo waktigii khulafada, gaws dambeedka ku qaniinoo taa ayaan lagaa fujinin, si adag u qabsan weye. Wa iyaakum wa muxdathaati alumuur, arrimaha rasuulka dabadiyiime diin laga dhigayna iska ilaali, ixdar minha wabtacid minha, ka digtoonow oo ka fogow buu leeyahy rasuulku alayh isalaatu wasalaam. Waayo fa ina kula muxdathatin bidca, shay kasta oo diina oo rasuulka dabadi yimi waa bidco, wa kullu bidcatin dalaala, bidco kastaana waa baadiyow, dariiqii xaqa ah iyo sunnadii baa laga lumay. Qofka waddadaasi baadiyowga raacana halkay kula dhammaanaysaa, wa kullu dalaalatin fi nnaar, saasuu yihi rasuulku alayh isalaatu wasalaam. Waxaynu ognahay, bal xadiidka u fiirso, waxaa lagu sheegay sunna iyo bidca, wax diin ahaa waktigii Nebi Maxamed iyo waktigii khulafada iyo wax ka dambeeyo bidca loo yaqaan. Bal xadiidkaa ku miisaan mawliidka, diin miyuu ahaa sheekho waktigii Nebi Maxamed iyo waktigii khulafada? Soo maya ma lihid oo layskuma waafaqsana. Idan sunnada maaha. Shaygu haddaanu sunno ahayn diintana inuu ka mid yahay la tilmaamayo, xaggee buu gelaya? Wa iyaakum wa muxdathaati lumuur, taa laga digay bidcada ee dalaalada ee muhlikada ayuu gelayaa shakilaan. Meel saddexaad ma jirto. Diintu ama waa sunne, waxaa diin laga dhiganaya ama waa sunne Nebi Maxamed laga soo gaadhay, ama waa bidce muxdatha oo lala soo darriyey weeyaan. Waxaa markaa uu ka mid noqonaya bidaca rasuulku uu ka digay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo xadiidkaa la mid a xadiidu Caaisha aladi rawahu shaykhaan, oo rasuulku ley: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad. Qofka ku soo dara diinta yadan, fii amrina ay fii diinina wa shircatina wa sunnatina, maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayn oo waktigii diintu ay dhammaystirantay aan ka mid ahayna ka dambeeyey, fahuwa rad marduudun caleyh, laga aqbali maayo. Adduunyada in lagaga aqbala maayo, waa in lagu radiyo. Maxaa looga aaminsan yahay bidaca iyo muxdathaadka? Ummadda waa in loo sheego, loo bayaamiyo, loo caddeeyo. Waa marduuda, cidda la timi aan laga aqbalahayn, Ilahayna ka aqbali maayo subxaana wa tacaala. Waxaa riwaayadda Muslimna ku taalla: man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa rad. Bidcada haddana adigu la iman oo qolooyinkaaga horreeya ay la yimaadaan laakiin aad ku dhaqantayna, iyaduna waa marduud buu ku yihi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka mantuuqiisu wuxuu tusinayaa calaa ana kula camalin laysa calayhi amru shaarici fahuwa marduud. Shay kasta oo amru shaaric aanu dul ahayn ama aanu daliil looga hayn uu marduud yahay. Ibnu Rajab baa sidaa leh. Waanaynu ognahay inuu yahay shay muxdatha oo waxaa la isku haystaa un hal axdathahu alfaatimiyuun am axdathahu almalik Mudafar, hal xadatha fi alqarni alraabic am xadatha fi alqarni asaabic. Inuu muxdath yahay la iskuma haysto. Idan muxdathku waa marduud, Nebi Maxamed baa yidhi alayh isalaatu wasalaam. Sa awgeed baa Xaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahy xadiidkan markuu sharaxayo: wa hada alxadiidu macduudun min usuuli alislaami wa qaacidatun min qawaacidih, faina man ikhtaraca fi ddiin. Usuushiiyo qawaacidda diintu xadiidkani ka mid yahay. Bidac oo dhan buu qoorta ka guraa, jiradaa u bixiyaa. Qofka ikhtiraacoo hal abuurta oo diinta ku soo dara maa laa yashhadu lahu aslun min usuulih ay daliilun min dalaa'ilih, falaa yultafatu ilayhi, lama daymoonayo lagamana aqbalayo buu leeyahy. Min jumlati marka almuxdathaat sida laysku waafaqsan yahay mawliidkaasi ayaa ka mid a, falaa yultafatu ilayh. Hadihi sunatu nabiy, ikhwaani fi llah, oo caddaynaysa shay kastoo diin laga dhiganayo oo ka dambeeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam inaanu sharci ahayn, qofka la yimi inaan laga aqbalahayn, dalaala uu yahay iyo munkar shariica, in laga digtoonaado in laga digaayo waajibta. Sunnada rasuulkuna dadka hadday u caddaato inay ka meermeeraan maaha oo ay waxa weeyaan daadxoorta iyo xumbada ay cuskadaan sida qofka qarqoomay uu sameeyo. Wuxuu leeyay Imaamu Shaafici raximahullah: ajmaca almuslimuun cala ana man istabaanat lahu sunatu rasuuli illah lam yakun lahu an yadacaha liqowli axad. Waxau leeyahay culimmadu waxay isku waafaqeen qofkay u caddaato sunnatu rasuuli illah Inaanu xaq u lahayn oonay u bannaanayn qof kale hadalkii inuu sunnada uga tago. Sunnatu rasuulillaahi waa maxay? Bilitifaaq waa tarku ixtifaal bilmawlid, waa in laga tago wey. Qofkay u caddaatay inaanu rasuulku samayn, qof kale hadalkii inuu daymoodo ama uu dhegaysto ama uu waxa weeyaan xukum sharciga ka qaato ma aha. Imaamu Malik raximahullah bal wuxuu yidhi dhegayso, qubida rasuulu llahi waqad tama hada alamr wastakmal. Rasuulka waxa ilaahay nafta uu ka qabtay iyadoo diintani dhammaystirantay oo buura garowday. Fa inamaa yenbagii an natabica aathaara rasuuli illah, waxaynala gudbooni waa intii rasuulku sameeyey inaynu samayno, aynu raadkiisa gurro, wax cusub in lala nimaadno ma ah. Walaa natabici araaya, ra'yigana waxa weeyaan inaan raacno ma aha. Haddaad markaa doonto inaad ogaato cibaado waxa weeyaan dadku ay la yimaadeen oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam aanu samayn, inaad ogaato waxa weeyaan xukumkeeda, u bandhiga axaadiida rasuulka alayh isalaatu wasalaam. Maxaad u malaynaysaa akhi fillaah? Muxuuse mawqifkaagu noqonaya aad ka istaagayso cibaado aa lagu leeyahay rasuulku muu samayn, oo kuwa kuugu yeedhay ay ku leeyahay rasuulku muu samayn, oo saxaabadu may samayn, oo ala'imatu alarbaca may samayn, oo rasuulku calayhi salatu wasalaam ummadda uguma yeedhin? Maxaad u malaynaysaa? Ma rasuulka calayhi salaatu wasalaam baad raaci doontaa oo iskaga tegey oo aad ku dayan, mise kuwaasaad raaci doontaa? Laka alikhtiyaar, adiga ayaa doorashada leh. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi ibnu Mascuud sida imaam Muslim warinaya, fa ina Allaha sharaca linabiyikum sunana alhuda, waddooyinkii hanuunka oo dhan ilaahay nebigiina waa u sharciyey, wuu caddeeyey. Walaw taraktum sunnata nabiyikum ladalaltum, sunnada nebigiina haddaad ka tagtaanna waad lumaysaan buu leeyahy. Wa fii riwaaya lakafartum, waad gaaloobaysaan. Wuxuu leeyahy Ibnulcarabi markuu fasiraayo waa min baab waxa weeyaan atashdiid, wuu ku adkaynaya, waana min baabi annadari ila alcawaaqibi wannataa'ij, oo bidcadu dadka kufriya gaalnimo ayaa marka dambe ay gaadhsiisaa. Markaa sunnada nebigeenna oo ah ixtifaalaadkan in layska daayo oo laga tago oon dheg loo dhigin oo maalintaa maalmaha kale aan waxba lagaga duwin, yaynaan ka tegin, yaynaan lumin, ee sunnada rasuulka alayhi salatu wasalaam aynu haysanno. Haddaynu eegno salafu haadihi alumma oo ah saxaabadii iyo taabiciintii iyo kuwii kale wanaagga ku raacay, laga soo bilaabo waktigii rasuulka alayhi salaatu wasalaam ilaa aakhiri alqarni asaadis min alhijra, waxaynu helaynaa ama aynu ogaanaynaa ixtifaalaadkan mawliidka loo sameeyaa inaanay wujuud iyo jiritaan ku lahayn noloshooda, maalintaana inaanay ciid ka dhigan jirin, habeenkaa inaanay waxba ku gaar yeeli jirin acmaal uu la dheer yahay waxa weeyaan habeenada kale. Wallahi hadduu khayr yahay camalka noocani, iyaga ayaa inooga dheeraan lahaa, inooga dheerayn lahaa, waayo shaki inagagama jiro inay khayrka inooga dheerayn jireen iyagu, inay nagaga dadaal badnaayeen. Waxaanayna soo martay kuwa waxa weeyaan mawlidka ixtifaalka u samaynaya inay tasriixiyeen in rasuulku calayhi salaatu wasalaam aanu samayn, salafkana laga soo rarin. Ibnu Xajar iyo Sakhaawiba waxay yidhahdeen lam yunqal can axadi min asalaf asaalix fi lquruuni halaathati alfaadila wa inama xadatha bacdu. Saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam haddaynu siirada dib ugu noqonona, waxaynu helaynaa tusaalayaal ina tusinaaya ciidaha dadku ay la soo darriyaan iyo ixtifaalaadka dadku ay sameeyaan iyagoo maalin wax wanaagsani ay dhaceen arrintaasi u samaynaya, inay saxaabada rasuulku calayhi salatu wasalaam inkiri jireen oy diidi jireen, inay diidi jireen in diin laga dhigto oo ilaahay loogu cibaadaysto loogu dhowaado waxaan sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku soo aroorin. Hal tusaale, Taariq ibnu Shihaab wuxuu leeyihi qaalat alyahuudu licumar inakum taqra'uuna aayatan fi kitaabikum low calayna macshara alyahuudi nazalat latakhadna dalika alyawmi ciida. Cumar baa yuhuudi u timiyo waxay yidhaahdeen waxaad akhridaan aayad kitaabkiina ku jirto oo haddii annaga ay nagu soo degto maalintay nagu soo degtay xaflad aanu samayn lahayn oo ciid aanu ka dhigan lahayn. Suu uhi waa aayadee? Waxay waa aayadda alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmati. Maalintaa diinta la tamimee la dhammaystiray ciid baanu ka dhigan lahayn iyo xaflad bay haddaanu yuhuud nahay. Cumar muxuu ugu jawaabay? Cumar wuxu uhi wallahi inii la aclam alyawma aladi nazalat calaa rasuuli illahi fiih wasaaca alatii nazalat fiiha calaa rasuuli illah nazalat calaa rasuuli illahi cashiyata carafa fi yawmi jumca, rawahu Bukhaari wa Muslim. Maalintii ay soo degtay, saacaddii ay soo degtay, meeshii ay ku soo degtay waa garanayaa buuri, laakiin dee xaflad iyo ciidtoona ka dhigan mayno weeyaan macnaheedu, walow maalin qiimalaha noqoto diintu ay dhammaystirantay, waayo dee waa waxaanu ilaahay noo jidayn, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam aanu noo sunnayeyn, noo sunnayn oo aanu noo sharciyeyn. Bal u fiirsa akhii fillaah, Asaxaabiyu aljaliil Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allahu canh, kuwii intay masaajid fadhiisteen oo qururux ay soo gurteen, xalqad xalqad ay u fadhiisteen, xalqad kasta mid uu dul taagnaa oo laa halliluu mia, kabiruu mia, sabbixuu mia, 100 jeer dhaha subxaana Allah, 100 jeer alxamdulilah, 100 jeer allahu akbar, oo qururuxaana ku tiriya. Maxay samaynayeen? Dikri. Maa araaduu ila alkhayr, isaga laftoodu ay sheegeen khayrun bay doonayeen. Subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha illa Allah, wallahu akbar bay lahaayeen. Haddana Cabdullaahi ibnu Mascuud markuu dul yimi uu ku yidhi war maxaad samaynaysaan? Waxay dhaha Xasan ya abaa Cabdiraxmaan, Xasan nacudu bihi tasbiixa waltahliila waltakbiir. Wax kale maaha, waa qururux yar oonu ku tirna tasbiixda iyo tahliisha iyo takbiirta, waxaanu isugu nimuun intaasumaan isugu nimi. Wuxuu yidhi ayuha alqowm cudduu sayi'aatikum fa inii daaminu lakum an laa yadiica shayun min xasanaatikum. Waar xumaantiina tiriya haddaad wax tirinaysaan si aad uga toobad keentaan, anaa idin damaanad qaadaya xasanaadkiinu inaan idinka lumin. Yaa ummata Muxamed ma asraca halakatakum, ummaddiina nebi Maxamed ee maxaa halaagiina ka deg deg badan. Haadihi haulaai asxaabu rasuuli illahi baynakum wa haadihi hiyaabuhu lam tabla. Saxaabadii rasuulkaa idin dhex joogay, iyagu saxaabo may ahayn, dharkii rasuulku weli muu baaliyoobin. Wa haadihi aaniyatu lam tuksar, weli weelkii muu jajabin rasuulku uu ka dhintay calayhi salaatu wasalaam. Wa fii bacdi riwaayaat wa haulaai azwaajuhu shuwaab, waa kuwaa dumarkii rasuulku uu ka dhintay weli dhalinyaro ah oo weli aan gaboobin. Markaasaad haddana durba waxaan la timaadeen miyaa? Wallahi ima anakum ataytum bihadyin khayrin min hadyi Muxamed aw anakum iftatixuu baaba dalaala. War ama waxaad la timaadeen waddo jannada loo maro tii Nebi Maxamed ka khayr badan, ila Nebi Maxamed san muu samayn jirin, ama albaabkii baadiyowgaad ka baxaysaan oo aad furateen. Sidaasaa lagu odhanayaa qof kasta oo cibaado rasuulku aanu samaynba la yimaada, ama tii rasuulku sameeyey qaab kaloo rasuulku aanu u samaynin u sameeya. Oo rasuulku subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha wallahu akbar waa odhan jiray, laakiin saxaabada intuu soo ururiyo miyuu odhan jiray 100 jeer subxaana Allah dhaha, 100 jeer allahu akbar, 100 jeer laa ilaha illa Allah dhagaxan ku tiriya buu odhan jiray rasuulku alay. Intaasuu ku haystaa Cabdillahi ibnu Mascuud. Waxaa Cabdillahi ibnu Mascuud hadalladiisa ka mida uu ku yidhi wallahi aladii laa ilaaha hayru laqad ji'tum bibidcatin dalmaa aw laqad fudiltum asxaaba Muxammadin cilma. Bidca mugdiya baad la timaadeen ama saxaabadii Nebi Maxamed baad ka cilmi badantihin, waa ilaa sideebaad diinta ugu soo darteen waxaan iyagu samayn jirin. Calaykum biariiq falzamuu, waar haddaad xaq doonaysaan waddadii laydin jeexay uun mara oo wax cusub iska ilaaliya Ilaahay tabaaraka wa tacala inaad ku caabudaan. Riwaayadda Ibnu Wadaax fi lbidac waxaa ku timi falam yazal yaxsabuhum aw yaxsibuhum bilxasa xataa akhrajahum min almasjid. Qururux buu la dhacaya buu leeyay Cabdillahi ibnu Mascuud ilaa masaajidka uu ka saaray. Oo bidcada noocaasiya hadalla waa ku inkiray, ficil ahaana Cabdillahi ibnu Mascuud radia allahu canhu inkirista uu inkiriyo diidmada uu diidaya waa ku muujiyey. Maxaad umalaynaysaa Cabdillahi ibnu Mascuud haddii uu soo gaadhi lahaa kuwa maanta ixtifaalaadkan samaynaya, inta kuwaasi uu ku yidhi ma in ka yar buu ku odhan lahaa baad umalaynaysaa? Intaasi in ka badan inuu ku yidhaahdo mooyaane in ka yar waxa weeyaan kuma yidhaahdeen. Waxaa Cabdillaahi ibnu Mascuud radia allahu canhu ka mid ah hadalladiisa mashhuurka ee waaqiceennana in la sheega aada ugu habboon hadalka Ibnu Nasr uu ku wariyay fi kitaabi sunna lah. Wuxuu yidhi inakum alyawma cala alfitra, dadkii buu la hadlaya, waar maanta fitradii diintii saliimka ahayd ee bidac iyo muxdathaadka ka madhnayd baad ku dul sugantihiin. Wa inakum satuxdithuun, bidac baad la iman doontaa, waayo rasuulaa ka warramay inay bidacu iman doonaan. Wa yuxdathu lakum, qaar kalena oo bidacana dad kalea idiin keeni doona. Fa idaa ra'aytum muxdatha, markaad aragtaan wax diinta lagu soo daray oo waktigii rasuulka aan ka mid ahayn, facalaykum bilhadyi alawal, hadyigii iyo sunnadii hore haysta, taasi xejisa saasaa lagu badbaadayahay. Masaladeenna aynu u bandhigno hadyiga hore muxuu ahaa? Ma huwa alhadyu alawal fi hadihi almas'ala? Ma alixtifaal ba mise waa tarkuhu? Waxay inoogu jawaabeen qolada waxa weeyaan ixtifaalka samaynaysaa waa tarku, waa in laga tago. Idan waa muxdatha, muxdathadana waxa lagaga badbaadaa hadyigii hore in la qabsado iyo sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leenahay xaqiiqatan aahaartay qorani waa fara badan tahay, laakiin waxaan ku soo khatimayaa hadalkaa aahaarta ku saabsan hadal uu leeyahay Imaamu Axmed raxmatullaahi caleyh oo aad iyo aad u qiimo badan. Imaamu Axmed wuxuu munaadaro la galay Axmed ibn Abi Du'aad iyagoo ka doodaya fi masalati khalqi alqur'aan. Waxaa hadalladiisa ka mid ahaa Imaamu Axmed hadalka uu leeyahay isagoo Ibnu Abi Du'aad la hadlaya: akhbirnii can hada alamri aladi tadcu nnaasa ilayh. War sheekhow, arrintan dadka aad ugu yeedhaysa bal iiga waran.
Ashayun dacaa ilayhi rasuulu llah, waa ma arrin rasuulku dadka ugu yeedhayba? Qaala la, wuxu uhi mee rasuulku dadka uguma yeedhin, oo rasuulku dadka kuma odhan qur-aanku waa makhluuq dhah. Qaala fa shayun dacaa ilayhi Abu Bakrin bacda, haddaama Abubakar baa rasuulka dabadii ugu yeedhay? Wuxuu idhi maya. Wuxuu idhi ma Cumar baa dadka ugu yeedhay rasuulkii Abubakar dabadii? Markaasuu idhi maya. Haddaama Cuthmaan baa dabadood ugu yeedhay? Wuxuu idhi maya. Oo haddaama Cali baa ugu yeedhay dabadood? Markaasuu idhi maya. Markaasaa Imaamu Axmed wuxuu ku leeyahay fa shayun lam yadcu rasuulu llahi ilayhi walaa Abu Bakr walaa Cumar walaa Cuthmaan walaa Cali tadcuu anta annaasa ilayh. Ma shay aanu rasuulku dadka ugu yeedhin, oonu Abubakar ugu yeedhin, oonu Cumar ugu yeedhin, oonu Cali ugu yeedhin ayaa dadka adigu ugu yeedhaysaa miya? Laysa yakhlu an taqula calimuuhu aw jahiluuh. Laba arrimood waxa weeyaan kama madhna, ama laba arrimood un bay noqonaysaa: inaad tidhaa arrinta way garanayeen iyo inaad tidhaahdo may garanahayn. Haddaad tidhaahdo way garanayeen, fain qulta calimuuhu wasakatuu canhu wasicanaa wa iyaaka maa wasica alqowm. Haddaad tidhahdo way garanayen laakiin way iska daayeen oo way iskaga tegeen, dee waxaa iyaga ku filaadaba innagana inagu filan. Bal mawliidka intaasun ka dhaha culimoy, shay aanu rasuulku dadka ugu yeedhin, oonu samayn, oonu Abubakar samayn, oonu dadka ugu yeedhin, oo Cumar oo Cuthmaan oo Cali, miyaa dadka sheekha ugu yeedhaysa? Haddaad dadka ugu yeedhaysa laba kama madhna. Ma waxaad leedahay may garanahayn? Rasuulku Rabiulawal 12-keedu may soo mari jirin miya? Maalin khayr badan oo ixtifaalaad in la sameeyo inay tahay waxa weeyaan mutaysatay rasuulku ma ogeyn miya? Abubakar ma ogeyn, Cumar, Cuthmaan, Cali? Oo adiga ayaa markaasi ogaaday. Haddaad tidhaahdo way ogaayeen oo way iska daayeen, dee si ay isaga daayeen adeer isaga daa, wixii iyaga diin u ahaa ayuunba adigana diin kuu noqon kare. Haddaad tidhaahda buu leya Imaamu Axmed, fain qulta jahiluu wa calimtu, haddaad tidhahda may ogeyn rasuulka iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo oo aniga ayaa ogaaday, fayaa Lukac ibnu Lukac yajhalu nabiyu waalkhulafaau araashiduuna shay-an wa taclamu anta wa asxaabuk. Kelmad waxa weeyaan inkaar tusinaysa iyo sida uga xanaaqsanya bu uhi Imaamu Axmed raxmat ullahi aleyh. War ma shay uu jaahil ka ahaa rasuulku iyo khulafaau raashiduun ayaad adigu ogaatay iyo saaxiibada? Tamaaman baynu saas u leenahay. Jawaab baa la rabaa. Miyay ogaayeen rasuulka iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali yowmu Rabiici alawal inay mutaysatay in ciid laga dhigto oo ixtifaal la sameeyo? Haddii la idhaahdo way ogaayeen oo way iska daayeen, iska daasay isaga daayeen. Haddii la idhahdo may ogeyn oo annaga ayaa ogaanay, huna almusiiba. Adaa ka cilmi badan rasuulka iyo khulafada, waxaad doonaysid samee, marka shaqa iskuma lihiin. Waxaan kusoo gabagabayna muxaadarada caawa aqwaal alculamaa fii xukmi almawlid, aqwaasha culimadu ay ka yidhaahdeen xukumka mawlidka. Bal qowl kastoo saxaabadu ay ka yidhaahdeen ama taabiciintu ama alaimatu alarbaca bidcada iyo inay madmuum tahay oo shar iyo dalaal ay tahay waa ku dabaqmaya dee mar hadduu bidco yahay. Aqwaal gaarina waa jirta a'immadu ay ka yidhaahdeen. A'immada bidco ku tilmaantay waxaa ka mid ah Abu Xafs Taajiddiin Alfakihani, qarnigii waxa weeyaan toddobaad dabayaaqadiisii culimadii soo gaadhay buu ka mid ah. Yacni waktiga aad leedihiin waa la bilaabay, culimadii waxa weeyaan joogtay ama iyar ka dambaysay buu ka mid ah. Waxa uu leeyahay sheekhaasi: ama bacdu, faqad takarara su'aalu jamacati min almubaarakiina can alijtimaac aladi yacmaluhu bacdu annaasi fi shahri Rabiici alawal wa yusamuunahu almawaalid. Qarnigii toddobaad buu hadlaya, bal u fiirso dabayaaqadiisa. Waxa uu leeyahay sheekhaasi: su'aal baa igu soo noqnoqotay ay weydiinayaan dad fara badan oo khayr badani, ay iga weydiinayaan ijtimaaca dadka qaarkood ay sameynaya, ixtifaalka ay sameeyaan fi shahri Rabiici alawal oo mawlid ay u bixiyaan, hal lahu aslun fi sharci aw huwa bidcatun wa xadathun fi ddiin? Ma shay waxa weeyaan sharciga asal iyo daliil kulaba mise waa bidca iyo wax diinta waxa weeyaan kusoo dariyey? Waxau leeyahay: faqultu wabillahi tawfiiq, laa aclamu lihada almawlidi aslan fi kitaabin walaa sunna. Mawlidka asal iyo daliil uguma ogi kitaabka iyo sunnada toona. Walaa yunqalu camaluhu can axadi min culamaai lumma, ku dhaqankiisana lagama soo raaxad culimada ummadda ka mida, aladiina hum alqudwatu fi ddiin almutamasikuuna biaathaari almutaqadimiin, kuwa ay tahay in diinta lagaga daydo dadkii hore raadkooda haya. Bal huwa bidcatun axdathaha albataaluun wa shahwatu nafsin iqtanaa biha alakaaluun. Waa bidca ay la soo dariyeen buu leeyahy albataaluun, kuwa camal iyo shaqo waaye, wa shahwatu nafsin ay hodantinimo iyo xoolo ay ku raadinayaan akaaluun. Waxaanu tilmaamayaa shanta xukum alaxkaam atakliifiya la yidhaahdo Alwujuub iyo altaxriim iyo alkaraaha iyo alibaaxa iyo annadb. Mawlidka haddii loo bandhigo inaan la odhan karin waa waajib, oo wuxuu leeyahy bilijmaac kuwa ku tilmaamaya inuu mawlidku sharci yahay iyo kuwa kaleba way isku waafaqsan inaan waajib ahayn. Dad juhaalun baa laga yaaba in idhahan waa waajib oo qofka samayn waayo uu dambaabaya, laakiin xataa qolooyinka yidhi waa mashruuc waa waajib ma laha. Halka ugu sarraysa ay gaadhsiiyeen waa mustaxab, waa sunna bay leeyihin. Waajib markaa lama odhan karo buu leeyahy bilijmac. Sunnana lama odhan karo, waayo sunnadu waa maxay? Waa waxa shareecadu dadka ay ugu yeedhay weeyaan, yaanay kuba waajibin be, dee shareecaduna dadka uguma yeedhin arrinta noocana. Lamana odhan karo waa mubaax, waayo albidcatu walixdaathu fi ddiin shay mubaaxa maaha. Bidcadu mubaax iyo shay xalaalo ma noqon karto. Waxaa soo hadhu in la yidhaahdo waa makruuh ama waa xaaraan. Marka wuxuu leeyay labaynu kala qaadaynaayo, haddii ninku maalintaa raashin uu iska samaysto oo isagii reerkiisa iyo carruurtiisa iyo dhowr saaxiibadiina uu isaga yeedho, durbaano aanu garaacin, raqsi iyo xadro iyo jaasna aanu samaynin, waa bidca makruuha buu leeyahy. Haddii waxa weeyaan intaa uu ku daro in dadka la dhex maro, bal qarnigu hadlaayo baleeg laba keena xoolaa waa siyaaradii nebigeed, oo dadkii oo karahsani xoolahooda ay bixiyaan oo isla musiiba idinku dhici doonta, waa bidca muxarama buu leeyahy sheekhaas raxmatullaahi caleyh. Marka qaabka iyo wejiga la doonayaba ha loo sameeyo, calaa kulli xaal bidcanimo inaanu ka baxayn ayuu sheekhu tilmaamaya. Kitaab buu leey la dhaho Almawrid fi camali almawlid, Sheekh Cali Xasan Cabdilxamiid baa taxqiijiyey, safxada 20aad buu saa ku leeyahy. Culimo badan baa markaa Faakihani xukunka noocaasiya ku raacdo ka dambaysay. Sheekha Alcadawi Almaliki la odhan jiray baa ka mid a, wuxuu xaashiye ku leeyahy kitaabka la Mukhtasar Alkhaliil oo fiqiga maalikiga ah. Markuu ka hadlaayo mabxadka wasiyada dardaaranka ayaa wuxuu ka hadlaya alwasiyatu cala almawlid ashariif. Hadduu qofku dardaarmo idhaahdo xoolahayga mawlidka ha laga dhigo, xukumkeedu muxuu noqonaya oo kitaabkaa uu kaga hadlaya. Markaasaa wuxuu leeyahay mashruuc maaha buu leeyahay, waayo Alfaakihani baa wuxuu yihi ina camala almawlidi waa makruuh weeyi. Waxaa kaloo fatwada noocaasiya ku raacay sheekh kale oo la idhaahdo Abu Cabdillaahi Moxamed Calyash, kitaab la idhahdo Fatxu Lcaliy Almalik fi lfatwa calaa madhab alimaami Malik. Waxaa la weydiiyey nin baa saciisii baa xanuunsaday, khuraafo dadka meel walba way la gelaysaa. Dabeetana wuxuu nadro, wuxuu yidhi haddii Ilaahay sacaygaa ii shaafiyo, sacuna wuu rimayo oo calooshu ilma ku sidaa, neefkaa uu dhalayo mawliidkaan qalayaa buu yidhi oo aan la sugaya. Dabeetana saci baa dhalay oo qaalin buu dhalay, weyl buu dhalay. Dabeetana laxajeclaa yaro qabatay oo weyshiibuu waxa weeyaan gawrici waayo, uu qali waayo maalintii mawliidka, weyshii baa iska weynaatay. Dabeetna sheekha waxaa la weydiiyey maada yalzamu, ma weyshii oo weynaatay baa laazim ku ah inuu qalo mise mid kalu qalaya, muxuu samaynaya? Markaasa wuxuu laa yalzamuhu shay, nadarkaasi nadar saxiixa maba ahaba de, nadru taaca maba ahaba, waxba waajib kuma aha, lianna camala mawlid arasuul laysa manduuban. In rasuulka alayh salatu salaam mawlid iyo ixtifaalaad iyo ciida loo sameeya mid sunnaa maba aha buu leeyahy sheekhu, khusuusan in ishtamala calaa makruh, gaar ahaan waxyaabo makruuha hadduu koobsado. Markaasaa waktigiisi uu ka warramaya, wuxuu leeyahy waxyaabo makruuha baa waktigeenan uu koobsanaya. Waxaa ka mid a culimada aada uga digtay sheekha la yidhaahdo Ibnulxaaj fii kitaabi Almadkhal, sida sheekh waxa weyan Alansaari uu ku soo raray kitaabkiisa Alqowl Alfasl la yidhaahdo ee masaladan uu kaga hadlaayo. Waxaana sheekhaasi uu tirinaya maxaadiir aad iyo aad u fara badan iyo xumaano fara badan oo mawlidkaasi ka dhashay. Dhahiiruddiin Jacfar sheekha la yidhaha ayaa isaguna la mid ah oo tilmaamaya inuu bidco yahay. Maxamed Cabdisalaam Khadar Alqushayri sheekha la yidhaha fi Sunan walmubtadacaat kitaabkiisa la idhaahdo ayaa isna uu ku tilmaamay inuu bidco yahay. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi calayhi Fataawa Alkubra iyo Majmuuc Alfataawa iyo Iqtidaau Siraat Almustaqiim intaba wuxuu kaga warramay inuu bidco yahay oo aanu sunno ahayn. Waxaana hadalladiisa ka mid ah maca ikhtilaafi annaasi fii mawlidi, iyadoo dadku ay isku khilaafeen goortii rasuulku uu dhashay, fa ina hada lam yafcalhu asalaf, dadku may samayn buu leeyahay salafku, dadkii hore wanaagsana, saxaabadiiyo kuwii ka dambeeyey mawlidka may dhigin, maca qiyaami almuqtadi wa cadami almaanici minhu, iyadoo waxa imika dadku ay leeyiin wuu nagu kalifay waktigaaba uu jiray. Maxaa kugu kalifaya inaad mawlid dhigto? Rasuulkaan jecelahay soo maan weyneynaya, oo rasuulka jacaylkiisa iyo weynayntiisa miyaan loo baahnayn inta rasuulku uu noolaa? Miyaan jacaylkiisa iyo weynayntiisu arrin loo baahan yahay aan ahayn oo jida oo sharciya waktigii saxaabadu ay soo gaadheen iyo taabiciintii iyo atbaacdoodii? Wuxuu diidayana may jirin ixtifaalka noocan inay sameeyaan, haddana way iska daayeen, inaanu sharciayn bay taasi caddaynaysa. Walaw kaana hada khayran maxdan aw raajixan lakana salafu axaqa bihi mina.
Haddii khayr badax tiran uu yahay ama khayr xoog badan walow shar yaribaha la socdee, iyagaa inooga dheerayn lahaa buu leeyahy. Waxa uu leeyahay sheekhu, fa inahum kaanuu ashadda maxabatan lirasuuli illah wa tacdiiman lahu mina, iyagaa rasuulka inaga jecla, iyagaa inooga weynayn badnaa. Wa hum cala alkhayri axras, khayrka iyagaa inooga dadaal badnaa. Wa inamaa kamaalu maxabatihi wa tacdiimuh, wa inamaa kamaalu maxabatihi wa tacdiimihi fii mutaabacatihi wa taacatih. Rasuulka jacaylkiisu iyo weynayntiisu waxa ay ku jirtaa iyadoo dhammaystiran in rasuulka la raaco oo la adeeco, waitibaacu awaamiri, amarkiisa la adeeco, wa ixyaau sunnati, sunnadiisa la nooleeyo baatinan wa daahira, wa nashru maa bucitha bih, oo la nashriyo dadka lagu dhex faafiyo diintii ilaahay uu soo dhiibay, waaljihaad calaa dalika bilqalbi walyadi wallisaan, oo sunnada rasuulka lagu jihaado xagga qalbiga, xagga gacanta iyo xagga carabkaba. Fa ina hadihi hiya ariiqatu asaabiqiina alawaliin min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaan. Maxabada rasuulka iyo weynayntiisa waddadaasay u mareen, inay raaceen, inay sunnadiisii ku daydeen, inay sunnadiisii nashriyeen, inay rasuulka calayhi salaatu wasalaam sunnadiisii iyo diintiisii ay ku jihaadeen oo dadka ay bareen oo bidaca iyo muxdathaadka ay ka ilaaliyeen. Sidaasi ay u weyneeyeen inaynu u weyneyno ayaa inagana inala gudboon oo waxa weeyaan mid mashruuca ah. Ilahay subxana wa tacaala khayrka iyo wanaagga hayna waafajiyo. Muxaadaradu waxaad mooddaa inay kala bar taagan tahay ama thuluth uu tegey oo in badani waxa weyan ay noo harsan tahay. Insha allahu tacaala habeen dambe walaalkeena halkan dersiga ku dhigana waa ka fasax qaadanaynaa. Habeen dambe ayaa qaybta kale muxaadarada halkan aynu ka jeedin doonaa waktigan oo kale, waana qayb aad iyo aad muhim u ah. Laba qodob baynu xoogga saari doonaa weliba. Qodobka koowaad waxa uu yahay, ama saddex ba dheh, horta goortii rasuulku dhashay ma laysku waafaqsan yahay? Goortii rasuulku dhashay, bal caawana dadkaan sii maqashiiye, ma laysku waafaqsan yahay? Culimada taarikhda haddaynu eegno waxay leeyihin layskuma waafaqsana. Kuwa xataa ixtifaalka sameeya laftooda ayaa layskuma waafaqsana. Ibnu Kathiir wuxuu kaga hadlay Albidaaya walnihaaya, Alqastalaani kitaabkiisa Almawaahib la yidhaha buu kaga hadlay taariikhu mawlid nabiy alayh isalaatu wasalaam. Kadalika waxa weeyaan a'imo kalena sida Dahabi oo kale fii siyar aclaami nubala ayuu masalada kaga hadlaya. Xataa bishuu rasuulku dhashay layskuma waafaqay. Qole waxay dhahan Ramadaan buu dhashay, qolena waxay dhahan Rabiiculawal buu dhashay. Qoladii idhi Rabiiculawal buu dhashay malaa 10 qowl wax ku dhow bay isugu khilaafeen maalintii uu ka dhashay. Qaar waxay dhahdeen iyadoo 8 maalmood ay ka tegeen, qaar iyadoo 8 ay ka hadhsan yihiin, qaar waxay dhahaan 10 maalmood markii ay ka tegeen, qaar markay 12 ka tegeen, qaar waxay dhahaan 17 markay ahayd, qaar waxay dhahan markay 18 ahayd. Asalukum su'aal, haddii maalintaasi ay tahay maalin cibaadaad gaari ay sharci yihiin, miyay sidaa u lumi lahayd? Miyay lumi lahayd? Maalmaha shariicadu ay axkaam gaara ku xidhay, cibaadaad gaara in la sameeyana ay sharciyaysay, ma lumaan maalmaha noocaasi, waa maxfuuda. Maalmaha ciidulfitr iyo ciiduladxa iyo soomka la soomo yowmu carafa iyo kadalika waxa weeyaan Muxaram 10keeda, maalmahaasoo dhami waxa weyaan ma lumaan, sidooda ayay baaquuyiin. Lumitaanka maalintana ay luntay ee si fiicana loo garan la isku khilaafay, waxay culimmadu u daliishadeen inaan maalmaha kale wax allaale waxay dheertaani jirin xagga cibaadaadka, oo cibaado gooniyo iyo si gooniyo loo sameeyo oo sharci ahi haba yaraatee inaanay jirin. Waxaan tarkiisin doonaa darsiga waxa weeyaan habeen dambe insha allah masalada ku saabsan munkaraat lmawlid, munkaraadka ka dhashay mawlidka, in qur-aanka laga fadilay baan sheegi doonaa oo aan soo rari doonaa, oo qur-aanka Ilahay tabaaraka wa tacala in la yidhaha. Waxaan tarkiisin doonaa darsiga waxa weeyaan habeen dambe insha allah masalada ku saabsan munkaraat lmawlid, munkaraadka ka dhashay mawlidka, in qur-aanka laga fadilay baan sheegi doonaa oo aan soo rari doonaa, oo qur-aanka Ilahay tabaaraka wa tacala in la yidhaha habeenka mawlidka ayaa ka khayr badan leylatulqadriga, ayaan muxtafiliinta hadalkooda ka soo rari doonaa. Munkaraadka dhaca ee caqadi leh, kuwa cibaado leh, kuwa akhlaaqda ku saabsan iyo dhaqanka leh ayaynu tilmaami doonaa. Shubahaadkiiyo bal waxa daliil laga dhigayna habeen dambe aynu isleegi insha allah. Wallahu aclam, sala allahu cala nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbih wasalama tasliima katiira, wbaaraka allahu fiik.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني. الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.